Toddobaadkan India iyo Pakistan waxa uu u ahaa toddobaad dagaal, iyadoona gobolka sida weyn loogu muransan yahay cidda sida rasmiga ah uga arrimisa ee Kashmiir in badan ay kusoo laalaabteen isku dhacyo labada dhinac u dhexeeya. Bakistan waxa ay shaacisay inay dhulka soo dhigtay laba dayuuradood oo nuuca dagaalka ah oo ay sheegtay inay kusoo weerartay dowladda India, waxaana labadaas dayuuradood ay shaaciyeen in mid ka mid ah dhulka Kashmiir ee Bakistan ay ka arrimiso ay kusoo dhacday, halka midda kalena ay ku dhacday dhulka ay Indiya ka arrimiso ee Kashmiirta Indiya lagu magacaabo. Dowladda Indiya ayaa waxa ay dalbatay in la sii daayo duuliyihii waday diyaarad ay soo rideen diyaaradaha dagaalka waddanka Bakistan, iyadoo cirka ay isku sii shareertay xiisadda Kashmiir ee u dhexaysa labada qubad ee nukliyeerka ku hubaysan. Muuqaal muujinaya duuliyaha oo indhaha laga xiray, wejigiisana uu dhiig ku yaallo, ayaa waxaa baahisay wasaaradda warfaafinta ee waddanka Bakistan, iyagoo sheegay inuu yahay dambiile ay gacanta kusoo dhigeen, kaa oo doonayay inuu xasuuq ka geysto gudaha dalka Bakistan. India ayaa sawirada waxa ay ku tilmaamtay inay yihiin kuwo soo bandhigaya niyad xumi lagula kacay qof dhaawaca. Weeraro dhanka cirka ah oo Arbacadii ka dhacay barta kala qaybisa Kashmiirta Indiya iyo Kashmiirta Bakistan ayaa ah kuwii ugu horeeyey tan iyo dagaalkii 1971-dii. Dhacdadaas oo ay Bakistan sheegtay inay kusoo riday laba diyuuradood oo kuwa militariga ah ayaa waxaa sare ay usii qaadeen xiisadda u dhexaysa labada dal, kuwaas oo sheegaya lahaanshiyaha Kashmiir oo dhan, balse mar kasta waxaa Kashmiir ay tahay mid u qaybsan Kashmiirta Indiya iyo Kashmiirta Bakistan. Arrintan ayaa waxa ay imaanaysaa maalin uun kadib markii Indiya ay weerar ku qaaday, waxaana ay ku sheegtay xero ay leeyihiin maleeshiyaad oo ku taala gudaha Bakistan inay weerarkaasi ku adkaysay. Weerarkaas oo ay ugu aargudanaysay weerar ismiidaamin ahaa oo Indiya looga dilay 40 askari oo militari ah, kuwa oo la sheegay in kooxaha ka dambeeyey ismiidaamintaasi ay kasoo jeedaan Bakistan. Urur saldhigiisu yahay Bakistan ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka, kaas oo ah midkii ugu dhimashada badnaa ee halkaas ka dhaca muddo 30 sano ah ee ay wadeen dagaalka ay kaga soo horjeedaan maamulka Indiya ee Kashmiir sheeganaya in iyagu ay leeyihiin. Arbacadii, Maraykanka waxa uu Hindiya iyo Pakistan ugu baaqay inay ka baaqsadaan tallaabo kale oo dhinaca militariga ay u qaadaan, waxaana uu sheegay in uu ka shaqeynayo sidii loo damin lahaa xiisadda ka dhex aloosan labada dal. Haddaba maxaa ku dhacay duuliyaha isagoo bad qaba dhulka kusoo dhacay ee dhaawacyada qabay ee gacanta ay ku dhigtay dowladda Bakistan?
What is your name?
Wing Commander Abhinandan.
Okay. I hope you have been treated well over here with us.
Yes, I have, and I would like to put this on record. And I will not change my statement if I go back to my country also.
Duuliyaha ka tirsan ciidamada cirka ee waddanka Indiya ee magaciisa lagu sheegay Abhinandan ayaa saraakiisha Indiya sheegeen in la la'yahay weli. Sawiro laga baahiyey qabashadiisa, kuwaas oo u muuqanayay in dadka rayidka ah ee ku nool Kashmiirta ay Bakistan maamusho ay jirdil u geysteen ninkaasi, ayaa waxaa ciidamada Bakistan lagu ammaanay ficiladii ay ninkaasi ku ilaalinayeen. Wasaaradda warfaafinta ee Bakistan ayaa waxa ay daawacday, walow markii dambe ay tirtirtay, muuqaal ay ku muujinayso duuliyaha oo indhaha laga xiray kadib markii la qabtay, kaas oo la maqli karo isaga oo biyo in la siiyo codsanaya. Muuqaal markii dambe la daabacay ayaa la arki karaa Abhinandan oo shaah cabaya, isagoona indhaha ay u xiran yihiin una muuqanayay in jirkiisa lasoo nadiifiyey. Waxa uu ka jawaabay dhowr su-aalood oo ay ka mid ahaayeen magaciisa, jagada uu militariga ka hayo iyo in uu kasoo jeedo koonfurta Shiishe, ka hor inta uusan diidin inuu xog dheeraad ah bixiyo markii la weydiiyey howlgalkii uu socday. "Inaan taasi kuu sheego ma ahan," ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey duuliyahan maxbuuska ah.
Afhayeenka militariga Bakistan, Genaraal Asif Ghafoor, ayaa sheegay in duuliyaha loola dhaqmay si waafaqsan shuruucda militariga ee caalamiga ah. Haddaba, maxay ku saabsanaayeen duqeymaha dhanka cirka ah ee dowladda Indiya ay ku qaaday Kashmiirta Bakistan? Genaraal Ghafoor ayaa waxa uu sheegay in diyaaradaha dagaalka ee Bakistan ay duqeymo dhanka cirka ah ay Arbacadii ka fuliyeen Kashmiirta ay Indiya maamusho, kuwaas oo aanan ilaa iyo haatan kala caddeen waxay ahaayeen. Kadib labada dayuuradood oo kuwa dagaalka Hindiya ah ayaa weerarkaas ka jawaab celinayay, iyaga oo kasoo tallaabay xadka Kashmiirta kala qaybisa Indiya iyo Pakistan. "Diyaaradahayagu diyaar ayay ahaayeen, labadii dayuuradoodna waa ay soo rideen," ayuu yidhi. Waxa uu intaasi ku daray in hal duuliye oo Hindi ah uu gacanta ku dhigay militariga Bakistan. Saraakiisha ayaa markii hore sheegay in duuliyaha la qabtay ay laba yihiin. Waxa uu intaasi ku daray in hal duuliye oo Hindi ah uu gacanta ku dhigay militariga Bakistan. Saraakiisha ayaa markii hore sheegay in duuliyayaasha la qabtay ay laba yihiin oo midkood isbitaalka loola cararay. Wax sharaxaad ah kama uusan bixin sababta ay tiradu isku beddeshay. Warfaafinta Bakistan ayaa sidoo kale waxa ay barteeda Twitter-ka soo dhigtay wax ay ku sheegtay muuqaal laga duubay mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka Indiya ee lasoo riday oo gubanaysa. Jenaraal Ghafoor ayaa sheegay in dayuuraduhu ay ka qayb qaateen lix bartilmaameed oo ku yaal gudaha dhulka Indiya, hase yeeshee markaa kadib ay dhul furan duqeymaha cirka ah ka geysteen. "Ma doonayno inaan qaadno dhabaha dagaal," ayuu yidhi generaalkan u hadlay Bakistan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka India, Raveesh Kumar, ayaa waxa uu qiray in la waayay MiG uu nuuciisu yahay MiG-21 iyo duulihii wadayba. Sidoo kale waxa uu sheegay in diyaarad ay Hindiya leedahay ay soo riday diyaarad dagaal oo Bakistan ay leedahay. Ciidamada dhulka ee Hindiya ayaa sheegay inay arkayeen diyaaradda oo ku dhacaysa dhinaca ay Bakistan maamusho. Bakistan waxa ay diiday in mid ka mid ah diyaaradaheeda lasoo riday. Haddaba waxaynu isbarbardhig gaar ah ku samayn doonaa awoodda military ee labada dowladood ee muranka haatan uu kasoo dhex cisboonaaday ee Bakistan iyo India. Waxaa heer aada u xun maraya xiisadda colaadeed ee u dhexaysa dalalka dariska ah ee India iyo Pakistan, kuwaasoo labadooduba ay haystaan hubka sida ba'an wax u gumaada ee nuclearka. Hindiya ayaa weeraro xagga cirka ah ku qaaday saldhigyo ay kooxo fallaaga ah ku leeyihiin gudaha Bakistan, isbuucyo kadib markii weerar ismiidaamin ah uu ka dhacay gobolka lagu muransan yahay ee Kashmiir, gaar ahaan dhinaca ay maamulaan militariga dalka India. Arrintaas ayaana sare usii qaaday cabsi laga qabo inuu dagaal dhex maro wadamadan ku yaala koonfurta qaaradda Aasiya. Ugu yaraan 42 askari oo ka tirsan booliiska sida militariga u tababaran ee dalka India ayaa lagu dilay qaraxa ismiidaaminta ahaa oo ay mas-uuliyadiisa sheegatay kooxda fariisinka ku leh gudaha Bakistan ee lagu magacaabo Jayshu Maxamed. Ra-iisul wasaaraha India Narendra Modi ayaa xilligaas wacad ku maray in waddankiisa uu jawaab kulul ka bixin doono weerarka loo geystay ciidankooda oo ahaa kii ugu khasaaraha badnaa ee muddooyinkan soo mara. Dowladda Bakistan ayaa si kale u dhigtay howlgalka ay Talaadadii sameeyeen diyaaradaha militariga India, iyadoo sheegtay in lagu soo xadgudbay hawada dalkeeda, gaar ahaan hawada u dhow xadka ay ku kala qaybsameen gobolka Kashmiir oo labada dhinac ay sheeganayaan. Waxa ay sheegtay in ay soo riday laba dayuuradood oo kuwa dagaalka ah oo ay leedahay India, kuwaas oo soo galay hawada Kashmiir, gaar ahaan dhinaca ay Bakistan maamusho. Bakistan ayaa intaasi ku dartay inay xirtay mid ka mid ah duuliyaashii diyaaradaha. Sareegaas Asif Gafuur ayaa sheegay in mid ka mid ah diyaaradaha ay ku soo dhacday dhulka ay Bakistan maamusho, halka midda kalena ay ku soo dhacday dhulka ay Indiya maamusho. Labadan dal ee cadowga isku ah ayaa horay gobolka Kashmiir dartiis ugu dagaalamay laba jeer tan Iyo intii xornimada ay ka qaateen gumaystihii Ingiriiska sanadkii 1947-dii. Halkan waxaan ku qeexaynaa awoodda military ee ay leeyihiin labada waddan iyo sida midba midka kale uu isugu kalsoon yahay. Miisaaniyadda militariga haddii aynu ka hormarno, sanadkii 2018-kii Indiya waxaa ciidamadeeda militariga ah oo ay tiradoodu gaarayso 1,400,000 u qoondeysay lacag dhan 4 trilyan oo rubiy oo u dhiganta 58 bilyan oo dollar. Dhaqaalahaas ayaa ah 2.1% ka mid ah dakhliga guud ee soo gala dowladda, sida laga soo xigtay hay-adda caalamiga ah ee istaraatiijiyadda ee magaceeda loo soo gaabiyo markaynu eegno luuqadda Ingiriisiga IISS. Sanadkii lasoo dhaafay Bakistan waxay ciidankeeda militariga ah oo ay tiradoodu gaarayso 653,800 ku qarash garaysay lacag dhan 1.26 trilyan oo rubiga Bakistan ah, una dhiganta 11 bilyan oo dollar. Dhaqaalahaas ayaa ah 3.6 bilyan% oo ka mid ah dakhliga guud ee uu soo xarooda dowladda Bakistan. Waxay isla sanadkii 2018-kii Bakistan heshay kaalmo military oo uga timid dibadda, taasoo gaaraysa 100 milyan oo dollar. Intii u dhexaysay sanadihii 1993-dii iyo 2006-dii, in ka badan 20% ka mid ah dhaqaalaha sanadlaha ah ee ku baxa dowladda Bakistan waxaa lagu qarash gareeyey howlaha la xiriira dhinaca militariga, sida lagu sheegay qiyaas ay samaysay hay-adda caalamiga ah ee cilmi baarista nabadda ee uu fadhigeedu yahay magaalada Stockholm. Waxay sidoo kale hay-addan sheegtay in sanadkii 2017-kii militariga Bakistan ay ku baxday 16.7% ka mid ah dhaqaalaha ay sanadkiiba qarash garayso dowladda. Haddii la isbarbar dhigo dhaqaalaha ku baxa militariga dalka India, wuxuu muddadaas ka hooseeyey 12% ka mid ah qarashka ku baxa dowladda, balse sanadkii 2017-kii wuxuu ahaa 9.1%. Gantaalada iyo hubka nucleer-ka ah. Labadan waddan waxay haystaan gantaalada goomaha ka samaysan ee awoodda u leh inay xambaaraan hubka nucleer-ka ee dunida sida weyn looga baqo. India waxay haysataa sagaal nooc oo ka mid ah gantaalada la isticmaali karo, waxaana ka mid ah nuuc loo yaqaano Agni 3, kaas oo gaari kara masaafo dhan 3000 oo kilomitir ilaa iyo 5000 oo kilomitir, sida ay sheegtay xarunta qorsheynta daraasadaha caalamiga ah ee CSIS oo fadhigeedu yahay magaalada Washington. Gantaalada ay haysato Bakistan oo dhismahooda ay ka caawisay dowladda Shiinaha waxaa ka mid ah kuwa ridada gaaban iyo ridada dhexe oo gaari kara meel kasta oo ka mid ah India, sida ay sheegtay CSIS. Gantaalada ay Bakistan haysato waxaa ugu masaafo dheer mid lagu magacaabo Shaheen 2 oo gaari kara ilaa iyo 2000 oo kilomitir. Bakistan ayaa haysata 140 ilaa iyo 150 madax oo hubka nuclear-ka ah, halka India ay haysato 130 ilaa iyo 140 madax oo nuclear ah, sida lagu soo xigtay hay-adda SIPRI. Ciidanka dhulka haddii aynu eegno ee labada dowladood, India waxay haysataa 1.2 milyan oo askari, kuwaas oo ay taageerayaan 3565 oo taangiyada dagaalka ah, 3100 oo ah gaadiidka loogu talagalay ciidanka lugta ku dagaalama, 336 gawaarida gaashaaman ee saraakiisha lagu qaado iyo 9719 oo ah madaafiicda goobta loo yaqaano artilleriga, sida ay sheegtay hay-adda IISS. Ciidanka Bakistan oo tiradaas aada uga yar ayaa gaaraya 560,000 oo askari oo ay taageerayaan 2496 taangi, 1605 oo baabuurta gaashaaman ah iyo 4472 madaafiicda goobta ah ee artilleriga loo yaqaano, kuwaas oo ay ka mid yihiin 375 hoobiye.
Inkastoo Indiya ay ciidankeedu aad u badan yihiin, haddana waxay IISS sheegtay inay haystaan caqabado ay ka mid tahay rasaasta oo aad ugu yar. Ciidanka cirka ee labada dowladoodna haddii aynu eegno, Indiya waxa ay leedahay 127,200 oo askari oo ciidanka cirka ah iyo 814 diyuuradood oo kuwa ciidanka iyo saadka lagu qaada ah. Hase ahaatee, waxay dhibaato ka haysataa dhinaca diyaaradaha dagaalka. Waxay cududa inta badan u kala qaybisaa difaaca weerarada uga imaan kara Bakistan iyo Shiinaha. Bakistan waxay haysataa 425 diyuuradood oo kuwa ciidanka iyo saadka lagu qaada ah, kuwaas oo lagu sameeyey Shiinaha iyo diyaaradaha Maraykanka lagu farsameeyo ee loo yaqaano F-16. Ciidanka badda ee labada dowladoodna haddii aynu eegno, sida ay warbixintan ku daawacday BBC da, ciidanka badda ee India ayaa si weyn uga ballaaran kuwa Bakistan, waxayna uga badan yihiin dhinac walba. India ayaa haysata hal diyaarad oo ciidanka badda lagu daabulo, 16 markab oo gujis ah, 14 burburiye, 13 markab oo kuwa gantaalada tuura ah, 106 markab oo kormeer ku sameeya xeebaha iyo 75 dayuuradood oo diyaar u ah in lagu qaado ciidanka badda. Ciidanka badda ee India ayay tiradoodu gaaraysaa 67,700, waxayna isugu jiraan askar iyo shaqaalaha cimilada badda. Bakistan oo awoodeeda ciidanka badda ay aada uga hooseyso intaas ayaa leh sagaal markab oo kuwa gantaalada tuura ah, sideed markab oo gujis ah, 17 markab oo xeebaha kormeera iyo sideed dayuuradood oo loogu talagalay inay ciidamada daabulaan. Inkastoo Bakistan ay u muuqato in guulo ay ka gaartay durbadiiba isfarasaarka dhex maray labada dhinac, islamarkaana laba dayuuradood ay dhulka soo dhigtay, ayna baahisay in mid ka mid ah wadayaashii dayuuradahaasi gacanta ay ku hayso, haddana India waxa ay wacad ku martay in marnaba aysan ka gaban doonin inay weerar toos ah ku qaado Kashmiir, gaar ahaan qaybta ay haysato Bakistan. Maraykanka waxaa walaac uu ka muujiyey xaaladda kasoo dhex cusboonaatay labada dhinac, iyadoona uu ugu baaqay in tallaabada military dib loo dhigo, islamarkaana miiska wadahadalka la isugu yimaado. Gobolka Kashmiir oo ay dadka muslimiinta ah ku badan yihiin waxaa aad baqdin ay u gashay dadka shacabka ah oo ka wardhooraya xaaladda iyo halka ay ku biyo shubato.